Magacayga waxaa la caddeeye markaan ina caddaynaya. Annaga waxaanu nahay ciidankii Cegaag, beesha Cegaag, milisiyaadka ahaan beesha Cegaag baan yaanu nahay. Nur baan isku bari mayno. Annaga waxaan ciidanka beesha Cegaag yaanu ahay. Markaanu hayna dee hawl baa dhacdo, dagaal baa dhacdo, waxaa la sameeyay dowladda Khaatumo oo aana meeshii waxba suuray, waxba socon waayey. Markii dibadda indhaha la isku tuuray, waxba socon waayey. Annaga aanu Soomaaliland markii hore ahayn, adoo ciidankiinii iyo iska aaday iyo magaraysa iyo dowladdiina iska aaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu maanta taliska qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka ee degmada Oog ku soo dhoweynay, annagoo ah saraakiishii qaybta toddobaad, oo soo dhoweyntaa lagu wehelinayo ammaanduulihii qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Axmed Bulaale, ciidamo ka soo goostay degmada Ceegaag ama ciidan beeleedkii halkaa joogay ee beeshaa degta Ceegaag baanu soo dhoweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhaweynayna annagoo saraakiishii qaybta toddobaada. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, annagoo isku duwan baanu idin soo dhoweynaynaa. Mar labaad waxa weeye anigoo ah taliyihii guutadii Ceegaag ee ciidanka qaranka ee qaybta toddobaad, hamiyad gaaray ii leedahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idinku soo dhoweynayaa inaad garateen oo aragteen oo fahanteen wixii markii hore laydinku marajara habaabiyey ee ahaa waxaanu idiin samaynaynaa dowlad la yidhaahda Khaatumo. Markii ay socon weyday ee afduubkii markii hore laydinku afduubay ay socon weyday, inaad fahanteen oo aragteen mar labaad in la rabo in laydin afduubo Puntland, inaad garateen oo ogaateen oo aragteen baan idinku hambalyaynayaa, kuna soo dhiirateen, garwaaqsateenna degmaduna inay tahay Somaliland, horeyna u ahayd Puntlandna, beesha Hayaag iyo beelaha kale ee Dhulbahantaba aysan waxba u hayn, waxna ka soo gaadhin Ceegaag. Waxaan halkan kaloo fariin uga dirayaa nimanka dhallinyarada ah ee Dhulbahante ee halkaa jooga ama kuwii Hayaagaa shalay difaaca kula jirteen kaga timaadeenba. Waxaan leenahay hunuhunuuna hadal maaha, himbiriirsina arag maaha. War kuwii shalay idinla joogay ee idinka soo tegey cidina wax ma yeelin, waa kuwa ayagoo qoryahoodii iyo hubkoodiiba wata noo yimid. Idinna garwaaqshiyihiinna markaad nala hadlaystaan iyo iyo kaas taxnaa iyo hodhodhoodaa ka soo baxo oo meesha waxba ma yaallaane. Mar labaad bay diyaaraddu afduuban tahay oo Puntland u afduuban tahay, iskaga kaale soo dhiirada. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo taliyaha qaybta toddobaad Mahad Cambaashe Cilmi, oo raggan isaga la'aantii aanan ku guulaysanin inay halkan yimaadaan, juhdi badan iyo dadaal badan iyo wakhti badan geliyey, garab nagu siiyey inay waddadaa intaa leegna soo maraan, halkanna yimaadaan. Mar kastana jecel ummadda Dhulbahante ee la khalday ee weli meel wax uga socdaan iyo meel kala toonna aan weli garan qaarkood in loo wax loo sheego oo lagu dhiirigeliyey. Halkanna waxaan ka leeyahay taliyahana waad mahadsan tahay taliya, dadaalkaagana sii wad, annana waa hirgelinanaa insha Allah.
Haddaanu nahay ciidamada qaranka, gaar ahaan qaybta toddobaad, halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa ciidamo ka soo goostay qolada la magac baxday SSC Khaatumo ama Isuwan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu u soo dhoweynaynaa si mig iyo miisaan leh. Annagu dowlad baanu nahay. Haddaanu dowlad nahayna waxa weeyaan qaabkii jamhadda uma dhaqmanno. Waa dadkayagii, ciidamadayadii oo waxa weeyaan markii hore la khalday weeyaan. Marka waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka soo goosatana waxaanu u soo dhoweynaynaa si wanaagsan. Cidi wax ma yeelayso, waxba lagu samayn maayo, waa la soo dhoweynayaa. Maanta halkan aanu ku soo dhoweynay Oogley, Oog baanu ku soo dhoweynay. Waxa weeyaan dadku dalka xoogaagii ka dhacay, dadka marka hore waa la khalday. Waxaa lagu khalday waxaa la yidhi maamul baa laydin samaynayaa, maamul jiraana ma jiro, wax jirayna ma jiraan. Maadaama markay arkeen in macnaha xaaladdu aysan sax ahayn, Ciidankii hadduu macnaha waxaa weeyaan yidhi alle bal dowladdiinni aada, annana waanu soo dhoweynaynaa. Marka halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay ciidamada qaranka, saraakiishii aanu nahay, waxaanu ku soo dhoweynaynaa ciidankan aanu soo dhoweynay ka soo goostay dhinacaa ka soo goostay, waanu soo dhoweynay, si wacan baanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, idin wax idin yeelaysaa ma jirto, kuwii idinka dambeeya yimaadana saasoo kale aanu soo dhoweynaynaa.
Qaybta toddobaad ka tirsanaa ee ay qiiradii qaaday beeshu ee ka howlgalay raacay hugunkii ka baxay gobolka Sool, hugunkii ka baxay gobolka Sool, raggii qiiroodee raacay qayb qaar ka mida, markii horena ahaa ciidanka qaybta toddobaad guutada shanaad Ceegaag, degme ahaan marka degmo lagu xisaabtamaa degmada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Burco. Raggan waa raggaa waa yimaadeen, waa soo dhaweynayna, waana u mahad celinaynaa. Waa wiilashayadii. Horaanuu idhi anigu nin dhalinyar nin aan hoggaan ahayn waxba uma qababa. Eedda cid baa leh, ciddeelown bayna dul taallaa, cidda in anigu dul dhigi jiray bay dul taallaa, mar raba kaban qaadayo. Laba kelmadood oo isweydaarsan inaan ku hadla xaaraam wey. Dawlad ma ihidin idin odhan maayo, waxaan ka baqay inaad tidhahdaan dawlad baynu ahayd ina Bulaale haligsa naga burburiyo. Ee haddaad doontaan Maraykan noqda, I don't know. Mid dawladnimadiinni hadda waa waxbaa muuqdo, waxaa muuqdaa way muuqdaan, waa waxaa saacaddaa la taagan yahay hor taagan dagaalamay ee raacay reerahooda raacay. Dee saaka ma yimaadeen magaceedii hadday dawlad haystaan waa lagu geliyey bil saddex, gurigaagana waa kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geysaa layidhi. Cid walbana way arkaysay, cid walbaa way arkaysay oo fahan siyaasadeed leh ama xirg badan leh oo xisaabin kartaa way arkaysay wixii meesha ku jiray, way arkaysay. Yeelkadeeda anigu idin odhan maayo ma ahidino, waxaan ka baqayaa inaad igu eersataan taan Dhulbaante dawlad buu noqon lahaaye, ninkaasaa ku yidhi dawlad ma ahid. Haddaad dawlad ma ahidin idhahdo wax ma ka dhibi karta hadday dawlad noqonaya ma hoyidee. Dhowr jeer aan la hadlay meel dulashay ka gashay, haddana meel dalusho ka gelaya hadalkaygu waa iska garanaya xaqiiqadaa meel dalusho kaa gelisa markaad xaqdarro ku soconayso. Habay ka gashay halkaa waxba kuma haysaan, waa ku guurteen raggii, waana jebiseen ummaddii isku qaranka ahayd ee isku dhaqnayd ee isku wacnaydna waa jebiseen, waa cid walba daanaa gaadhay. Laakiin Somaliland waxba kama xumaan. Haddaad islahaydeen dawlad noqon mayso, waa dawlad. Waxaa laga yaabaa daanooyinkii dhacay dagaalkii idina inaad xibinaysaan oo leedihiin waa nala laayay oo ummadda aad gelisaan waa layna laayay. Warda ummad degan oo nabad qabta marka balaayo laga dhex keeno oo laga dhex rido oo waayeelkii hoggaanku ka dhex ridaan, dilku waa imanaya, dhibaataduna waa imanaysa. Haddaad taa daano iyo saamayn uga dhigaysaan Somaliland, inagu idinkunbaa mas'uulka ah, hoggaamadaa mas'uulka ah, ama garaad ha noqoto ama caaqil ha noqoto ama mid siyaas sheegan ama wadaad ha noqoto. Hoggaaminta dhibta waxaa waday waayeelka reer Sool. Laakiin dowladdii Somaliland maasha Allah tabarakaysan Meel wacan bay taalla, korra u socon.
Meel wacan bay tahay.
Annaguna seeskii siyaasadeed halkan ay ku lahayd Sool waa haynaa, waa la xisaabtami doonaa berritee, nin walba wuxuu hayo, idina warkiina xogtiina waa haynaa. Dadka shacabka, dhallinyarada dagaalamaysa la jahabaabiyey, dumarka la jahabaabiyey, dhibaatada gaadhay Ilaahay baa dee xisaabinaya. Laakiin eedda halkaa taal waxaa iskale waayeelka Sool joogaa iskale. Laakiin anigu waxaan u hayaa waayeelka reer Sool inuu fidmadaa kow ka ah, haddii usxabaal lahayd iyo hadday badheedho lahayd iyo hadday shoobare lahayd, 14-ka garaad iyo cuqeyl niman reeraha la hortaagtaago caaqila laga dhigo iyo wadaadada cidi kuma weheliso.
Surwalada ka gaabo.
Kolley aakhira maalinta qiyaamaan iyagu bay hor iman doontaa. Oo axdi jirina waxaad ku garanaysaa kuway beesha ugu yeedheen Harti ee shalay tollaa ay lahaayeen meeshay ku fureen haddar waogti ayaantay muraadka Ilaahay gaadheen bay yahdeen ina kala saara. Waa ku hagaagsan yihiin, taasna waa wax muuqda. Waxay markhaati ka tahay axdi la'aanta. Halkaa eedeedu cid bay dul tahay, nimanka aan berigii hore dul dhigay bay dul taallaa, weligeena ma kama qaadayo.
Xataa haddaad dowladtiin saaka raggii halgamay iyo soo jabay, soo dhintay, soo dhaawacmay halkan iguma yimaadeen. Haddeera qayb baa ka TV-ga ka daawanaysa. Haddeera qaybo kale ayaan haddan gacanteyda ku jiroo kale waan iyana soo hordhigi doono. Waa guul. Wiilka garaadkiisa muusanaabaya, caqilkiisa muusanaabe, calooliyoobee subaxaa raacay, ma eedaynayo. Aniguba haddaanan xogta Dhulbahanta hayn oo Dhulbahanta wuxuu noqon doonaa aanan hore ugu wareerin oo aanan ogeyn waxay Dhulbahanta inaan Dhulbahanta waxba noqonayn oo israbin, haddaanan ogeyn oo ka dheregsan oo waayo arag ka ahayn, qiiradu way kicin lahayd. Nina igaba qiiro xumo markaan damco inaan qiiro, laakiin waxaan soo afjaray, hore aan u soo afjaray Dhulbahanta, hore aan u ogaaday Dhulbahanta in haddeer tan socota iyo tiinni horeba waad leedihi. Ciddii kale xidhiidh wanaagsan aan baytimaalisa soo dhigin ee xidhiidh wanaagsan saa u yeelatee sidaa ugu timaadda iyana waa soo dhaweynaya. Taliska yaga aagga, taliska yaga guud, taliska yaga dhexe, iyana waa u mahad celinaynaa oo nagala shaqeeyey noona fududeeyey howlaha noocaas. Taliyaha yaga koobaad Mahad Cambaashe Cilmi, taliyaha yaga labaad Cali Barre,